Waxaan xusuusanahay oo aan xusuusannahay dhammaantaanno inay kooxda deegaan kaga duwan tahay kooxaha kale deegaanka Soomaalida isxilqaan, kalsooni, waddan jacayl, wadaniyad, kalgacayl iyo midnimo intaba.
Oo gobollo kala duwan iyo qaybo kala duwana dalka ku kala jiray, dadkii isu keenay, mideeyey, hal deegaanka, halka calanka u sameeyey, halka mataqaanaa baarlamaanka u sameeyey, halka madaxda u sameeyey. Marka madaxdii hore yaa ka soo qayb gashay iyo madaxda hadda joogtaba, qaybaha kala duwan ee dhalinyarada qayb ay ka ahaayeen. Xaflad furan bay ahayd oo mataqaanaa dood ciidameed aad u ballaaran waan qabanay.
Lama huraanku waa calankeena, lama huraanku waa ilaalinta calankeena iyo dhaqankeena. Dhaqankeena wuxuu ku salaysan yahay calankeena.
Waa gartay. Maxay tahay fariintiina aad u diraysaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida ee ku aadan aasaaska maalinta dabaaldega 23-ka? Dood qarsoon bay ahayd marka, maxaa warbaahinta loogu yeedhi waayey?
Dood furan bay ahayd, warbaahintana way u furnayd. Marka wixii gaabi information la'aan ay jira waa meesheeda, laakiin dood furan bay ahayd.
Maanta oo kalena waa maalin annaga farxad gaara noole oo muhiimad gaara noole, sababta tahay magacaan la baxnaa deegaan ahde, waxaan turjunaa waa deegaankii oo dhan.
Waxaan habeen iyo maalin idinla garab taagannahay wax kasta oo karaankayna ah yaan idinla garab taagannahay haddii aad tihiin dhallinyarada quruxda badan ee u istaagay inay kor u qaadaan magaca iyo sumcadda deegaanka Soomaalida.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhowaada. Halkani waa boggeena rasmiga ee Muxidiin Show. Maanta hoolkan waxaa ka dhacaya maalinta 23-ka ee sanad guurada 33aad ee aasaaskii deegaanka Soomaalida, oo guud ahaan deegaanka Soomaalida laga xusi doono 23-ka Janawari 2026-ka, kalkeedii labaad kadib markii isbeddel uu ka dhacay guud ahaan dalka iyo deegaanka Soomaalida. Ayaa halkan waxaa kula xaflad ballaadhan kooxda deegaan. Kooxdan oo ka mid ah kooxaha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ku sugan caasimadda Jigjiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaallo xooggan oo ay ugu dabaaldegayaan kuna soo dhoweynayaan maalinta 23aad ee aasaaska deegaanka Soomaalida, ahna maalintii dhidibada loo taagay deegaanka Soomaalida. Soo dhawaada daawadayaal, gudaha ayaynu geli doonaa, waxaynu la kulmi doonaa qaybo ka mid ah kooxda iyo hogaaminteeda. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhaantooyin iyo munaasabaddu sida ay u dhacday. Waxaa la filayaa inay dhowaan soo gaadhaan mas-uuliyiin heer deegaana munaasabadan oo ay ka soo qayb galaan, waa haddii xagga Ilaahay ay ka suurta gashay. Soo dhawaada daawadayaal. Gudoomiye, see tahay? Waran. Maanta waxaanu idinkala soo qayb galnay xafladdii ballaadhnayd ee sanad guurada.
Waxaan munaasibadan siinaynaa maalinta sanad guurada 33aad ee deegaanka Soomaalida ayaan xuskan ku muujinaynay, oo xusas badan aan usoo qabanay, dabaaldegyo badan aan usoo qabanay, intaan ka badan inaan sii dabaaldegnaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan muhiimadda siinaynaa maalinta midnimada deegaanka ee 23-ka bishan aan ku jirno.
Waa gartay. Maxay tahay fariintiina aad u diraysaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida ee ku aadan aasaaska maalinta dabaaldega 23-ka?
Fariintan u dirayno shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, heer deegaan, gobollo, tuulooyin, degmooyin, maamul magaalooyin, guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, waxaan ku midownay calankan weeyaan, maalinta midnimada weeyaan. Maalintaas aan aada u weyneyno dhammaanteen, wayna wada faran tahay, waa waajibna saaran insha Allahu tacaala inaan si wada jira u xusi doona rajeynayaa. Annaga keliyana ma saaro waajibku, dhammaan wuu saaran yahay dhalinyarta deegaanka. Anagu kuwa dadaalay baan ka mid nahnay, laakiin iyagoo dhan inay dadaalaan waa wax wada waajib oo na saaran yahay.
Aad baa mahadsanta. Nimco Welwelo, maxay maanta idinka dhigan tahay dumarka deegaanka Soomaalida, bahda dhaqanka deegaanka Soomaalida, kooxda Deegaan Academy inaad u dabaaldegtaan xuska sanad guurada 33aad ee 23 January?
Horta maanta maalin maalmaha kale nooga duwan oo nooga qiimo badan oo nooga sharaf badan, waayo sababtoo ah awal hore meel walba waxaa kasoo muuqan jiray ragga Soomaaliyeed, laakiin maanta annagoo isku duuban oo wada jir ah oo ayna naga maarmin, annaguna iyaga aanan ka maarmin, oo calankayga ilaashanayna, waddankayga ilaashanayna, oonaan u ogolayn in wax soo gaadho, ayaan gaar ahaan si gaar ahaan aan ku bogaadinayaa dhalinyarada kale sida deegaan oo kale inay noqdaan oo ay calankoodana ilaashadaan.
Maxay tahay fariintaad dirayso?
Fariintaan diraya waxa weeyaan, lama huraanku waa dowlad deegaanka DDS, lama huraanku waa calankeena, lama huraanku waa ilaalinta calankeena iyo dhaqankeena. Dhaqankeena wuxuu ku salaysan yahay calankeena, calankeena wuxuu ku salaysan yahay dhaqankeena, dhaqankeena iyo calankeena waxay ku salaysan yihiin diinteena. Marka qof walba waxaan fariin ahaan halkan ooga dirayaa ama aan uga gudbinayaa calankiisa si sharaf leh oo qiimo iyo qaayo leh inuu ilaashado, xumaantiiyo.
Wax walba tacadigana dumarka iyo wax walba ina laga ilaaliyo, sida calanka loo ilaaliyo kale say u ilaashadaan.
Aad baa mahadsan tahay. Haye, maxaad ku daraysaa?
Sax, aniga waxaan ku darayaa ka deegaan ahaan, annagoo Deegaan Academy ka deegaan ahaan waxaan aaminsanahay inaan ma aragtay turjinno ama aan ma aragtay ka soo jeedno dhalinyarada deegaanka oo dhan. Maanta oo kalena waa maalin annaga farxad gaara noole oo muhiimad gaara noole, sababta tahay magacaan la baxnaa deegaan ahbade, waxaan turjinnaa waa deegaankii oo dhan. Marka annaga maalinka midnimada way nooga sii farxad badan tahay maalimaha kale. Marka waxaan dhalinyarada deegaan ku nool dhammaantood baaq u dirayaa, ma aragtay, midnimadu ama qadiyaddu wax la jili karaya ma aha. Deegaankuna waa deegaankeenii. Qof kastoo deegaanka ku nool oo dhalinyara waxaan ugu baaqayaa inuu ka qayb qaato maalinka midnimada deegaanka. Annaguna waan u taagannahay dabaaldegeeda iyo u diyaargarowgeeda. Xalfadan maa waxaan aaminsanahay inaan intaa ka hadhay habeen iyo maalinba dabaaldegeeda u diyaargarowgeeda aan ka shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Waan ku salaamaya Muxiidiin Show.
Aad baad mahadsantahay.
Haddana saan horena igu sheegayba, maanta maalimaha kale way ka duwan tahay. Waxaan xaggan uga yeedhayaa dhiirigeliyaha dhalinyarada, nin qaaliya oo mas-uula oo meesha ma aragtay nagula sugan, Muxyidiin Show. Ha ku soo dhawaado dhiirigelin hal iyo laba. Ma aragtay, kooxdu waa kooxdiisii, waa nin dhalinyarada aad u taageera, waa nin dhalinyarada aad u dhiirigeliya, bahda miidiyaha weliba. Soo dhowo, soo dhowo.
Kumaba talageline, waad igu kadiseen. Anu war baan soo doontay, khudbad ma soo doonan. Sanad guuro wacaana wanaagsan. Kooxda Deegaan Baan, waxaad tidiin koox runtii kor u qaaday miiqaamka iyo sumcadda iyo sharafta deegaanka Soomaalida. Waxaad la baxdeen ood nasiib u hesheen magaca deegaanka Soomaalidu uu leeyahay oo waxaad tidhaahdeen Deegaan Academy. Waxaad leedihiin sharaf iyo karaamo iyo cizi u gooni ah dhallinyarada bahda dhaqanka ee ku suntan calanka. Waxaan xusuusanahay oo aan xusuusannahay dhammaantaanno inay kooxda Deegaan kaga duwan tahay kooxaha kale deegaanka Soomaalida isxilqaan, kalsooni, waddan jacayl, wadaniyad, kalgacayl iyo midnimo intaba. Waa idinku hambalyeynayaa, aad baad mahadsantidiin. Miiqaamkaygii maa halka inaan soo istaago ama dadka wararka raadiya baan ahay, mikrofoonka meelaha la dhexroora, laakiin saa ii sharafteen Allah idiin sharfo. Waxaan dib idiin xasuusinayaa, kooxdii waxaa tidiin ugu horreysay ee calanka deegaanka Soomaalida daabacata, dhar ka dhigata. Heerkaa ma gaadhin kooxo fara badan oo deegaanka ka jira. Tusaale ahaan, maynan gaadhin Elisban, Newban iyo kooxaha kale deegaanka Soomaalida bahjadka lagu bixiyo. Anigaa leh, ma ihi anigu dadka hadalka la gabada, anaa leh. Yacnihii waad kaga suntantidiin. Taas waa wax waajib ah oo naga saaran weeye inaannu idinku mahadcelinno. Aad baad u mahadsantidiin, sharaf baad leedihiin. Inaan dhaantaynaba fiicnaan lahayd baan u malaynayaa, warka badan ma fiicne. Waa mahadsantidiin.
Soomaalida deegaanka samaana hore saddex nacab xasuuqay ku sameyn jirin, soo majees dayaal sutida u qabta seefta qato dhulkeena saxugu halgamay.
Agaasimaha warfaafinta deegaanka Soomaalida, macalin Professor Bishaar baa ila jooga. Maanta waxaad ka soo qayb gashay xaflad ay ugu diyaar garoobayaan dhalinyaro iskooda isku abaabulay soo dhoweynta 23da Janawari. Maxay idinka dhigan tahay ka xafiis ahaan?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Xafladdan aan ka soo qayb galnay waxay qabsaday ama waa xaflad loogu diyaar garoobayo xuska maalinta midnimada oo 23ka bisha January ku beegan, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Annaga ka xafiis ahaan maalmihii u dambeeyeyba waxaan garab u ahayn dhallinyarada kala duwan ee deegaanka, si gaara dhallinyarada bahda warbaahinta casriga ah ayaan garab u ahayn. Dhallinyaradani waa dhallinyaro adiga isxilqaantay oo mataqaanaa qabanaysa masraxyo kala duwan oo loogu diyaar garoobayo xuska maalinta midnimada deegaanka. Marka in aan garab istaagno, dhiiri gelino weeyaan annaga waxaan mataqaanaa aanu joogno ama doorka weyn aan ka qaadanayno. Farxad bay noo tahay in dhallinyaradii deegaanka oo ayaga isdiray dareen lahaansho ah muujinaya aan garab u noqonana waa wax mataqaanaa mas'uuliyadda inaga saaran tahay. Taa waan ku faraxsanahay.
Mudane, saynu la soconno, waa maalin weyn maalintani. Waxay ahayd in 3 bilood ilaa 4 bilood uu sii socdo abaabulku. Xafiiska warfaafintu door muhiima ayuu ka ciyaarayaa barnaamijkan, in dokumentariye la sameeyo, in wakaaladda warfaafinta barnaamijyo waaweyn ay samayso oo lagu dabaaldegaya bilaha si loo wacyigeliyo. Arrintaa waad ka gaabiseen, maxaad oga jawaabaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Nin yahow, xafladdan xilli horaan bilownay, adinkaan la soconay baa laga yaabaa. Laga soo bilaabo December, haddii ay 3 bilood ahayd in ka hor lasoo qabto, December baan soo bilownay. Laga soo bilaabo bishii December iyo January oo 23deeda la xusaya, 23deeda waa dabayaaqadii bisha. Marka laga soo bilaabo December iyo hadda dhexdooda waxaan welnay abaabul badan, waxaan bulnay qabanqaabo badan oo xuskana loogu diyaargaroobaya. Haddii aad xasuusan tahay, maalinta Khamiista ahayd aan hadda soo dhaafnay, shalay maaha, waa doraad, waxaan qabanay xus loogu diyaargaroobayo maalintani midnimada iyo midnimada deegaanka ah. Wuxuu ahaa dood cilmiyeed qiimo badan oo dadyowgii hore dadkii deegaankani
Dood qarsoon bay ahayd. Marka maxaa warbaahinta loogu yeedhi waayo?
Dood furan bay ahayd, warbaahintana way u furnayd. Marka wixii gaabi information la'aan ay jira waa meesheeda, laakiin dood furan bay ahayd. Waxaa Horey baanu iclaaminay, waan iclaaminay, weliba long time baan iclaaminay.
Iclaamisaan maahayn, mudane?
Marka waxaa ka soo qayb galay ama xafladani aad uga soo qayb galay bay ahayd mas'uuliyiintii hore deegaankani in shacabkiisa ay midoobaan oo gobollo kala duwan iyo qaybo kala duwana dalka ku kala jiray, dadkii isu keenay, mideeyey, hal deegaanka, halka calanka u sameeyey, halka mataqaanaa baarlamaanka u sameeyey, halka madaxda u sameeyey. Marka madaxdii hore yaa ka soo qayb gashay iyo madaxda hadda joogtaba, qaybaha kala duwan ee dhallinyarada qayb ay ka ahaayeen. Xaflad furan bay ahayd oo mataqaanaa dood ciidameed aad u ballaaran waan qabanay. Sidaad sheegtay, dokumentariyaal badan oo qayb ka ah Yaa mataqaanaa socda oo lasoo bandhigi doonaa maalinta loo qoondeeyey inay maalintani la xuso oo 23-ka bisha ah way socdaan, waa lasoo bandhigi doonaa. Intaa ka sokow, hadday noqoto ra'yi in mataqaanaa shacabka aragtidooda la ururiyo oo ay ugu qayb ay ka aaminsan yihiin maalintii midnimada, fikirkooda in la ururiyo oo mataqaanaa ay soo bandhigeen oo baraha warbaahinada ama aaladaha kala duwan ee warbaahinta lagu baahiyey, already hawada gashay. Dhallinyarada abaabulkooda oo qayb ka ah, habeeno ka hore xaflad mataqaanaa cashi sharaf ah yaan u sameeyay dhalinyaradan. Waa laba dhalinyaro, waa laba qaybood: bahda tiktokerada deegaanka iyo qolo kale oo mataqaanaa ah dhalinyarada Heegaan oo adiga is abaabulay oo dhalinyaro deegaanka ka dhisan ah, ilaa 50 qof inaan abaabulnay, xaflad u sameynay, logistic aan ku madhabnay. Marka waxyaabaha oo dhan oo ay samaynayaan waan garab taagnay. Marka abaabulkana maaha way hadda bilowday, December buu soo laabday.
Waa gartay. Sanadkan wax ma laga bedeli doonaa qaabka loo qabanayo xuska, inagoo og in madaxtooyada uun la geeyo dad yar oo kooban, ee xuskanna uu ka ballaaran yahay, dad yar oo kooban oo deegaankao dhan loo baahan yahay in laysoogu soo baxo, garoonka la yimaado oo dad fara badan ay ka soo qayb galaan? Bale waxaa lagu eedeynaya, maadaama xukuumadda adigu la joogtid, waxaa laydinku eedeynaya ka xukuumad ahaan inaydan soo ururin dadkii calankan aas-aasay ee maalintan goobjoogga u ahaa, aydan soo ururin laba iyo saddex mooyaane. Arrinta maxaad uga jawaabaysa?
Waan jeclaan lahaa dood cilmiyeedkii shalay inaad joogto, goobjoog baad u ahaan lahayd dadkii qaybta ka ahaa in calanka deegaanka la sameeyo. Horta xuskani maa xus calan, waa xuska maalinta midnimada deegaanka. Shacabka deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen shacab firaarsan. Qayb ka mid ah waxaa lagu xukumi jiray Sidaama, qayb ka mid ah waxaa lagu Baali baa lagu xukumi jiray, qayb ka mid ah Harargey baa lagu xukumi jiray. Shacabka noocaas ah ee kala firaarsanaa baa laysu keenay. Mar alle markii laisu keenay dadkii calankaa sameeyey, dadku waa inay si mataqaanaa xuquuqdooda dastuuriga ay dalka ugu yeeshaan in baarlamaankii la sameeyey, calankii la sameeyey, dadka calanka sameeyey way joogeen, goobjoog bayna ka yihiin. Haddii aanan hadda ka hore loo yeerin u joogaan maanta, dood cilmiyeedka shalay bay qayb ka ahaayeen, xafladda maalinta ay dhacayso qayb bay ka ahaan doonaan. Ma ahan oo keliya dadka loo yeeray dad koobane, geyiga Soomaalida oo dhan bay ka wada imaan doonaan. Ma ahan oo keliya Etoobiya, mataqaanaa dowladaha deriska ah iyo mataqaanaa marti sharafta ka imaanayaan. Mataqaanaa waxay noqon doontaa marka xafladtaa u ballaaran.
Aad baa mahadsanta, mudane Bashaar. Agaasimaha ayuu ahaa kaasi oon weydiinaya dhowr su'aalood oo maskaxdiina ka guuxaysa. Mahadsanidin.
Aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa raalli ahaada, waa xafladda kees bay igu ahayd. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada quruxda badan ee soo qabanqaabiyey xafladani quruxda badan. Tan iyo markii la gaaray bishii December iyo maanta dhexdoodu aan maalinta xuska maalinta midnimada deegaanka oo ku beegan 23-ka bisha January, waxaad samayseen wax aanan cidna aynan filaynin, cid kastana qaadan waa ku noqotay. Waxaad mataqaanaa kiciseen dareenkii ma ahanoo keliya bulshada deegaanka Soomaalida, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee degta geyga ama geeska bariga Afrikaba Soomaalida degan dareenkeedaad kiciseen. Cid kasta oo waxaad soo jeediseen dareenka ay bulshooyinka kala duwan ay u qabaan deegaankeenna Soomaalida. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kasta idinkaga mahadcelinayaa, aan ku boorinayaa doorka quruxda badan ee aad qaadateen, dadaalka faraha badan ee aad samayseen yaan idinkaga mahadcelinayaa. Intaa ka sokow, dhacdooyinka noocaani ah marka ay dhacayaan ama la samaynayo, qaabab kala duwan baa loo sameeyaa. Mayna jirin marka ugu horreysay dowlad idinsoo abaabushay, fariimo idiin soo dhiibtay maynan jirin. Adinkaa isdiray. Waxaad muujiseen dareen lahaansho, waxaad muujiseen inaad tihiin jiilka mustaqbalka deegaankani uu leeyahay, mustaqbalka deegaankani uu leeyahay ee quruxda badan, sida ay maanta ugu taagan yihiin deegaankooga ayagoo dhallinyaro ah, inay mataqaanaa sanadba sanadka ka dambeeya ama jiilba jiilka ka dambeeya aad usii gudbisaan dareena baad muujiseen. Waa wax bogaadin mudana, aad ay tahay in loogu farxo, aad ay tahay in loo bogaadiyo. Marka in dhallinyarada ay istirto waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dareenka laga qabo dhallinyarada mustaqbalku waa deegaanka. Dhallinyaro badan baa deegaanka joogta, maynan jirin yacnaha wax noocaana laguma baraarugsanayn, laakiin inaad adinka is-abaabushaan, qaarkiin aad mataqaanaa marka laga soo tago inaad waqtigiinna bixiseen, Enerjiga idinku jiro iyo hantidiina aad bixisaan, oo waxaan arkayaa dhallinyaro badan oo ilaa meel dalka ka baxsan ee ka soo iibsaday dhar kala duwan oo calanka deegaanka uu ku buufsan yahay. Taana waa wax mataqaanaa ay tahay in aad loogu farxo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bogaadinayaa dareenkiina iyo inaad istirtaan adinka laftirkiina. Qofka waa labana inay dowlad soo abaabusho oo ay dirto, ay dhahdo waxaa noo sameeya, iyo inay ayaga dareenkooda lexjeclinimo ayagoo dareemaya ay mataqaanaa ayaga istiraan. Marka waxaad muujiseen wax aynan mataqaanaa qof bani aadama uunan ku xisaabtamaynin. Taa waan bogaadinayaa mar labaad. Intaa ka sokow, annaga ka xafiis warfaafin ahaan waxaan habeen iyo maalin idinla garab taagannahay wax kasta oo karaankayna ah yaan idinla garab taagannahay haddii aad tihiin dhallinyarada quruxda badan ee u istaagay inay kor u qaadaan magaca iyo sumcadda deegaanka Soomaalida. Maalintaa midnimada aad u diyaargaroobayseen laga soo bilaabo, waxaan u malaynayaa dhallinyaro badan iyo tiim badan oo guddiyo kala duwan aad leedihiin waan is aragnay, waxaan isku aragnay fadhiyo kala duwan, kulamo kala duwanna waan yeelannay. Marka waxaan u malaynayaa xafiisku hadday tahay calamaanta deegaanka, haddii ay tahay qaybta logistiga ah in laynka taageero, haddii ay tahay wax kastoo dhiirigelin ah, wixii aan hore u soo qabannay wax la mid ah waan qaban doonnaa inta aad kulamadani samaynaysaan. Mar allaale markay xafladda dhammaato ama xuska maalinta midnimada deegaanka ee 23-ka ku beegan uu dhammaadana, waxaan qaban doonaa iyadana fagaarayaal kala duwan oo laydinku dhiirigelinayo, laydinkugu mahadcelinayo yaan samayn doonaa hadduu la yidhaahdo. Xuska maalinta midnimada deegaanka oo aan filayo in sanadkani lagu qaban doono xarunta dalxiiska deegaanka Soomaalida ee Shabeelley ku taallo, iyada laftarkeeda inaad ka qaybgeli doontaan ood kaalintiina muuqato aad ka qaadan doontaan, iyadana waan rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaad muujiseen waxaanan weligeed aynan cidno ku mataqaanaa ku taamin, aynan cidno ku fikirin. Ka xafiis ahaana sidaa baan idinla garab taagannahay. Intaa baan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa. Intii aan ka tagay waxay ka ahaatay shaydaan iyo xaggiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.